U ordaynay, aan soo jeedna habeen iyo maalin in Soomaaliya noqoto ka baxdo kumeelgaarka. Dastuurkii inaad ka baxay kumeelgaar maanta inta u horraysa afartii cutub, inta kalena haddoo ala yidhaha waa dhammaystiraynay. Xildhibaanada sharafta badanna waxaa lee way mahadsan yihiin. Maanta waxay noo tahay guul weyn oo isoo hoytay Soomaaliya, 254 xildhibaan oo metelaya shacabka Soomaaliyeed ansixiyey afartii cutub. 2 bilood iyo wax la jira aan ka shaqaynayni. Waxaan u ordaynay, aan soo jeedna habeen iyo maalin in Soomaaliya noqoto ka baxdo kumeelgaarka. Dastuurkii inaad ka baxay kumeelgaar maanta inta u horraysa afartii cutub, inta kalena haddoo ala yidhaha waa dhammaystiraynay. Xildhibaanada sharafta badanna waxaa lee way mahadsan yihiin. Kulli saxaafadda, bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, annaga haddaanaa xildhibaan, waxaan xildhibaan ku nahay bulshada, waxaan mitelnaa idinka. Waxaa idinka ogoleen oo bulshada ogoleen ay diintana ogoleen ma soo qaadayni. Inta yaroo dhimanay waxaan ku dhammaystiraynaa inaan ku salayna diinteena Islaamka. Waxaan nahay anay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad Muslim ah, ma nihi gaalo. Walaalayaal, nagu kalsoonaada. Waxaa idin keenayna waa wax Muslimka kitaabka kasoo guurina maayna, ma in wax gaala ka keennay. Waana soo dhaweynaa, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. 254 waxay codaysay dastuurka kumeelgaarka ah idin ka baxnay. Maanta aan qaadanay dastuur aan ka guurnay raacda Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.